الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه وأحيا سنته إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى في هذه المحاضرة waxaan kaga hadlaynaa mowduuc muhima oo ku saabsan fadaa'il alqur'aan alcadiim. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum buu nebigu ka idinku khayr badan ummadda islaamka, ruuxa idinku khayr badan waxa weeye ninka qur-aanka barta, wacallamahu, dadkana sii bara. Xadiidka Bukhaarigaa warinaya, saxiixiisu ku warinayaa, Cuthmaan baa laga warinayaa Ibnu Cafaan radia allahu canhu. Wa qaala aydan: afalaa yaqduu axadukum ila lmasjidi fayaclamu aw yaqra'u aayatayni min kitaabi illaahi caza wajal khayrun lahu min naaqatayni. Midkiin inuu ku kallaho, afalaa yaclamu midkiin, afalaa yaqduu, midkiin miyuuna ku kallahaynin masjidka, miyuuna ku kallahaynin oo fa yaclamu uuna baranaynin aayad ama laba aayo, aayadeen oo qur-aanka ka mid ah, ama uu soo aqriyayo aayada inuu soo aqriyo uu masaajidka ku kallaho, yaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay buu yihi, lahu min naaqatayni, laba halaad. Meeshan ujeeddadu waxa weeye xoolo aad leedahay waxaa kaaga khayr badan, ama geel ha noqdo ama loba ha noqoto ama lacagba ha noqotee, inaad laba aayadood oo qur-aan soo akhrisato. Wa halaatun khayrun lahu min halaath, saddex baa waxay ka khayr badan tahay saddex halaad. Wa arbacun khayrun lahu min arbac, afarba waxay afar aayadood baa waxay uga khayr badan tahay afar neef oo geela. Wa min acdaadihinna min alibili, halkaa un ka tiri, wax kasta ood leedahay oo geela waxaa kaaga khayr badan inaad qur-aanka Ilaahay barato. Geelana waa aniga sheegay, meeshan waa kinaaya, macnaha adduunyada ood isku mashquuliso ama xoola aad leedahay waxaa kaaga khayr badan inaad qur-aanka akhrisato ood barato. Wa qaala sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa xasada ilaa fi itnatayn. Kunyo ma jirto, ruux la kunyo oo la yidhaha ilaahu hebel oo kale iga dhig, ma jirto. Meeshan xasadkii caadiga ah ma aha. Rajulun baad kunyi kartaa ataahu llahu lqur'aan, nin Ilaahay qur-aanka siiyey waxaad odhan kartaa, waad kunyi kartaa, waxaad odhan kartaa ilahu kaasoo kale iga dhig. Fa huwa yaquumu bihi aanaa alleyli wa aanaaha nahaar. Ninkaasi qur-aanka ayuu akhristaa, uu u ququmaa, u kacaa habeenkii dhexdiisa iyo maalinka dhexdeedii. Wa rajulun aataahu llaahu maalan, nin kaleo Ilaahay maal siiyey, fa huwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar, oo ku bixinaya habeenkiiyo maalinba ku bixinaya wujuuhda khayrka ku bixinaya, masaajid buu ku dhisayaa, madarisuu ku dhisayaa, sadaquu kala baxayaa, miskiin buu ku korinayaa, ceel buu ku qodayaa biyaha laga cabo, wakaa khayrkaas wujuuhda waqfi buu ka dhigayaa. Kaasna Ilaahay subxana wa tacala wax badan buu siinayaa. Xadiidkaana Bukhaariga iyo Muslimkaa warinaya. Qur-aanka oo la aqriyo ajri badan baa ku jira. Dhegeyso bal axaadiidta nabiga ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam. Qaala rasuulu llahi sala lla slam, nabigu wuxuu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Ninka aqriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, qur-aanka, falahu waxaa u sugnaaday bihi ay bisababihi xasanatan, wanaag buu ku heli. Walxasanatu, xasanadaatina, bicashri amhaalihaa, xasanadaasina 10 laablaab bay noqonaysaa. Alxasanatu bicashri amhaalihaa, hadda halkii xasanaa waxaa lagaga dhigayaa 10. Xasanaduna waa ajri. Laa aquulu, ma odhanaya buu nebigu yidhi, aliflaamiim xarf, aliflaamiim waa xarf ma odhanayo, walaakin alifun xarf, alif waa xarf, wa laamun xarf, laamtuna waa xarf, wa miimun xarf, miimtuna waa xarf. Xadiidkaa Tirmidigaa warinaya iyo Daarami, waxaana iyo keyrkiiba waxay ka warinayaan, Cabdallah ibni Mascuud baa laga warinayaa, waana xadiid saxiixa. Kolkaa waxaynu ka hadlaynaa hal xarafa haddaad aqrido, sida fa oo kale, laam oo kale, alif oo kale, haddaad aqrido 10 buu Ilahay ku siinayaa. Ka war haddaad jus akhrido marka, haddaad bal jus akhrido.
Ama laba jus baad aqrido ama saddex baad aqrido, bal ka faran, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa mima laa cadada lahu, waxaan laba tirin karin buu Ilaahay ku qorayaa oo ajriya. Wa qaala aydan, wuxuu xadiid kale ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aan, ninka qur-aanka maahirka ku ah ee yaqaana ee xaafidka ah ee aada u yaqaana, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada la yidhaha buu la joogaa darajo ahaan, alkiraam ee wanaagsan, albarara ee baariyiinta ah. Malaa'igta safarada la yidhaha waa kuwa waxyiga qora ee u keeni jiray ambiyada. Waladii yaqra'u alqur'aan, ka qur-aanka aqrinaya, wayatatactaw fiihi, ku dhacdhacaya ama jejebinaya, wahuwa shaaqun calayhi, wahuwa calayhi shaaq, uu ku adag yahay, lahu ajraan, kaasina laba ajri buu leeyahay. Rawahu, xadiidka Muslimkaa warinaya fii saxiixihi, wuxuu ka warinayaa Caaisha radia allahu canha. Wa qaala aydan nabigu calayhi salatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, ninka aan joofkiisa qur-aanba ku haysan, kalbeyti, guri buu la mid yahay, alkharibi oo kharaabay. Xadiidkaa Tirmidigaa warinaya iyo keyrkii, waana xadiid saxiix ah. Macnaa ninka qalbigiisa aan qur-aanba ku jirin buu nabigu calayhi salaatu wassalaam, ina aladii kii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, ninka aan joofkiisa qur-aanba ku jirin wuxuu la mid yahay beyt gaboobay oo laga tegay oo maxaanku idhaahaa waa yuu la mid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo dadka qur-aanka akhrisanaya ee ku camalfalaya mar kasta. Shafaacatu alqur'aani lisaaxibihi, qur-aanku wuxuu u shafeecaa oo kale dadka akhrista, dadka mar kasta akhrista ee ku camalfala qur-aanku maalinka qiyaamada uu u shafeecayaa, shaki kuma jirataa, uu u shafaaco qaadayaa. Shafaacada waxaa looga jeedaa Ilaahay buu macnaha kugu weydiinayaa inaad jannada tagto. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, fa innahu, maxaa yeelay, ya'tii yowma alqiyaamati, qur-aankii uu imanayaa maalinka qiyaamada, shafiican liasxaabihi, isagoo u shafaaco qaadaya asxaabtiisa. Asxaabta loo jeedaana waa dadka ahlu qur-aanka ah. Xadiidka Muslimkaa warinaya, saxiixiisu ku warinaya, can Abi Umaama laga warinaya, Albaahiliyi ninka la yidhaha, radi allahu canhu, Abaa Umaama Albaahili yaa laga warinaya. Aydan xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani, maalinka qiyaamada waxaa la keeni qur-aankii, wa ahlihiina waa la keeni, aladiina yacmaluuna bihi, dadkii ku camalfali jiray adduunka markii la joogo yaa iyagana la keenayaa. Taqdumuhu suuratu lbaqara, qur-aanka waxaa hogaaminaysa suuratu Baqara wa Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan. Tuxaajaani can saaxibayhimaa, dadkii aqrin jiray bay ka yay difaacayaan labada suuradood, ay leeyihiin: maya, naar ma gelayo. Iyagaa ku difaacaya. Haddaad suuratu Albaqara iyo suuratu Alcimraan aqrisan jirtay ood ku camalfali jirtay, iyagaa ku difaacaya aakharo. Ilaahay haynaga dhiga dadka qur-aanku difaaco oo qur-aanku yani ka doodo, xaggooda u doodo. Can Nawaas ibnu Samcaan baa laga wariyey xadiidkaa, radia allahu canhu, Allah ka raa noqday. Muslimkaana yaa kitaabkiisa ku qoray. Wa qaala aydan nabigu calayh salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac, qur-aanku waa shaafico, uu kuu doodi maalinka qiyaamada, mushafacun, waana laga aqbali, oo waa markuu kuu doodo uu kuu shafeeco qaado waa la aqbalay. Wamaa xalla musadiqun min jaclihi imaamahu qaadahu ila annaar. Wamaa xalla musadiqun min jaclihi imaaman, ninkii imaam ka dhigta qur-aanka, qaadahu ila aljannati, jannaduu geelaya. Waman jacalahu khalfahu, ninka iska tuura ee qur-aanka xagga dambe ku tuurana, saaqahu ila naari, naartu ku geenaya wey. Haddaa intaad qur-aanka baratay oo ehelkaagu dad ahludiina ay ahaayeen oo diinta lagu baray oo aad taqaano fadligiisa ood xalaashiisa iyo xaraamtiisa garan ood ku camalfali weydo, saaqahu ila naar wey, naartaad galaysaa. Rawaahu Ibnu Xibbaan baa wariyey fii saxiixi. Waxaad u gelaysaana waxa weeye liannahu waad ku camalfali weyday. Walbayhaqiyu baa wariyey xadiidka fi Shucab Aliimaan, kitaabka Shucab Uliimaan Shucab Uliimaan la yidhaaho yuu ku wariyey.
Can Jaabir buu ka wariyey ibnu Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir Allah ka raal noqday. Dabaraaniguna uu wariyey, Bayhaqi iyaguna fii Shucabi Aliimaan bay ka wariyeen can Cabdallah ibni Mascuud radia allahu canhu. Xadiidkuna waa saxiix. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: Assaa'imu, asiyaamu mee soomkii, waalqur'aanu qur-aankii, yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur-aanku maalinka qiyaamada waxay u shafeeco qaadaan addoonka muslimka ah. Yaquulu siyaamu, siyaamka odhanaya: ay rabbi, rabbiyo, manactuhu dacaama waashahwata fashaficnii fiih. Waxaan u diiday cuntadii iyo sharaabkii iyo shahwadii wixii uu rabay, marka waa iga aqbal, waan u shafaaco qaya, shafeecadayda aqbal. Wayaquulu qur-aankuna wuxuu odhanayaa: manactuhu annowm min alleyl bileyli, manactuhu waxaan u diiday annowma inuu seexdo, bileyli habeenkii, fashaficnii fiih. Habeenkii buu kacayay uu aqrin jiray. Fayushaficaani, fayushafacaani ay fatuqbalu shafaacatuhumaa, shafaacadoodii waa la aqbalay. Marka ah xadiidka Axmed baa warinaya, Imaamu Axmed, Dabaraaniguna uu warinaya, Xaakimna uu wariyey. Waxaa laga warinayaa iyo keyrkiiba Cabdallah ibnu Camar baa ibnu Caas baa laga warinaya radia allahu canhu, wa huwa xadiidun saxiix. Xadiidkaasna waa saxiix. Kulli axaadiidta aan sheegayno waa axaadiid wada saxiixa. Waxay kugu boorinayaan inaad ahlu qur-aan noqoto, qur-aanka inaad akhrisato, inaad qur-aanka ku camalfasho, aadaabtii qur-aanka in lagaa helo, akhlaaqdii qur-aanka ku amrayay in lagaa helo, ruux muslim ah oo dhaqanka islaamka leh inaad noqoto, oo diinta Ilaahay haysta oo xabliga Ilaahay ku dhaga. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahay yidhi. Wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Waxaa layna amray oo kale qur-aanka ruuxu inuu xifdiyo, uu kolkuu xifdiyana hayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: tacaahadu lqur'aana, qur-aanka ku celceliya. Fawaladii nafsii biyadihi, fa nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaahay Maxamed gacantiisa ku abuuraan ku dhaartee, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqulihaa, isagaa ka fakad badan geela waxa weeye ku jirta dabarka. Rawaahulbukhaari, Bukhaari waa wariyey, Muslimka fii saxiixi. Mithaalku waxa weeye, haddaad hadda geel leedahay ood geela dabarto, geel wuu kuu joogi, laakiin haddaad geelii dabri weydo, dabarka ka tagto, dee geelaasuu iska fakanayaa. Waxaa la yidhi qur-aankaa ka daran oo hore ka fakanaya haddaad dabri weydo. Dabarka qur-aanka loo jeedaana waxa weeye qur-aanka inaad mar kasta akhrido weeye, ku celceliso. Wa qaala aydan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa mathalu saaxibu alqur'aani, ruuxa saaxiibu qur-aanka mithaalkiisu waxa weeye ka mathalil ibili mucallaqati mucaqalati, kamathali, inamaa mathalu saaxibu alqur'aani buu yidhi ka mathalil ibili almucaqalati, wuxuu la mid yahay ninka qur-aanka xifdiyey sida geel oo kale, geelii xidhxidhnaa oo la dabray. In caahadda calayha amsakaha, haddaad geelaa ilaaliso waa geeli waa kuu joogi. Wa in adlaqa, haddaad dabarka kasii daytana, dahabad, way iska tagtay. Xadiidka Bukhaari baa warinaya, Muslimka saxiixooda ku warinayaa. Waxaa laga warinaya can Cabdallah ibni Cumar radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii baa Allah ka raamnaday. Qaala nabigu calayh salaatu salaam wuxuu yidhi: satadkuruu alqur'aan, istadkaruu alqur'aana fa inahu ashaddu tafadiyan. Istadkaruu, aan ku celiyo meesha, istadkaruu, xusuusta oo ku celceliya, alqur'aana, qur-aanka, fa inahu isaga ashaddu tafadiyan, isagaa ka fakad badan, min suduuri rijaali, ragga laabtoodu ka baxaa qur-aanku, min annacami, geela ama xoolaha, bicuqulihaa dabran. Xadiidka Bukhaarigaa warinaya, Muslimka saxiixooday ku warinayaan. Waxaana laga warinayaa Cabdallah ibn Mascuud radia allahu canhu oo asxaabtii horay islaamka usoo gashay ah, raggii ugu horreeyay islaamka soo galay buu ahaa. Kolka waxaad u jeedaa axaadiistaas oo dhan waxay kugu borinaysaa qur-aanka haddaad xifdiday adoo yar, dee ha sii daynaynin, qur-aanka ku celceli. Darajada qur-aanku uu leeyahay yani muslimiinta agtooda yani iyo fadligoodu wax la koobi kara maaha. Qaala rasuul llahi sala alla alay slam, xadiid wuxuu ku yidhi: in Allaha, Ilaahay, Yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rawaahu Muslim fi saxiixihi can Cumar ibnu Khadaab radi Allahu canhu. Wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay Qur-aankan, kitaabkan, dad buu kor ugu qaadayaa darajadooda adduunkiiyo aakharaba, qaarna Ilaahay wuu ku dejinayaa darajadooda. Waayo dadka Qur-aanka ku camalfala ee maxaanku idhaahaa ku camalfala, dee Qur-aanka kor buu u qaadayaa darajadiisa aakhariya adduunkaba. Kaka taga ee iska ka tagana darajadiisu hoos bay u dhacaysaa. Xadiidkana daliilo ah saxiixa ah oo Imaam Muslim uu kitaabkiisa ku wariyey. Ninka qaariga Qur-aanka ah ee Qur-aanka akhrista ee ku camalfala, Ilaahay subxaana wa tacaala fadli fara badan ayuu siinayaa. Ilaahay haynaga dhigo dadkaasoo kale. Xadiid nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana ka mathali lutruja. Ninka mu'minka ah ee Ilaahay rumeeyey ee Qur-aankana akhrisanaya, mithaalkiisu wuxuu la mid yahay geedka utrujada la yidhaah. Utrujadu maxay tahay? Waa geed dacmuhaa tayib, dhadhankeedu waa macaan, wa riixuhaa tayib, urteeduna waa udgoon. Wa mathalu lmu'mini, mu'minka mithaalkiisii, aladii laa yaqra'u alqur'aan, ka mathali tamrati dacmuhaa tayib walaa riixa laha. Ruuxa mu'minka ah een Qur-aanka akhrisanna waa mithlu timir oo kale weeye. Timirta dhadhankeedu waa macaan, laakiin ur ma leh. Wa mathalu lmunaafiq aladii yaqra'u alqur'aan ka mathali rayxaanati. Ninka munaafiqa ah ee Qur-aanka akhrisanayaana wuxuu la mid yahay geedka rayxaanada la yidhaha udgoon. Riixuhaa dayib, urteedu waa udgoon, wa dacmuhaa mur, laakiin haddaad dhadhamiso waa khadhaadh. Wa mathalu lmunaafiq, munaafiqa mithaalkiisa, aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqa aan Qur-aanka akhrisanaynina, ka mathali lxandalati, qalfoon buu la mid yahay. Dacmuhaa mur, dhadhankeedu waa khadhaadh, walaa riixa laha, urna ma leh. Kaasaa ugu xun. Xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka warinaya, waxay ku warinayaan kitaabkooda. Calaamad Muusa Alashcari baa laga warinaya radia Allahu canhu, Allah ka rar noqday. Kolka fadliga waynu u jeednaa Qur-aanka Ilaahay ninka akhriyo uu siinayo. Ninka xaamil Qur-aanka ah ee Qur-aanka, yani xaamilka ee Qur-aanka xifdiyey, qaala Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigu xaggiisa wuxuu ka yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, ninka Qur-aanka saaxibkiisa ee Qur-aanka xifdiyey waxaa loo odhanaya: iqra', aqri, wartaqi, kor aad, waratil, tartiibi oo si kala bixbixi Qur-aanka, kamaa kunta turatilu fi dunyaa, adduunka saaad u tartiilin jirtay. Tartiilku waxa weeye kolba in aayadaha lagu joogjoogsadee. Fa ina mansilataka, darajadaadu, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda u dambayseed aqrida unbay darajadaadu ku joogtahay. Xadiidka Abu Daawuudka warinaya, Tirmidiga, Cabdallah ibnu Camar ibnu Caas baa laga warinayaa, wa huwa xadiidun saxiix, waana xadiid saxiixa. Kolka waxaan u jeednaa fadliga Qur-aanka uu leeyahay waan u jeednaa. Waxaynu u baahan nahay in lagu camalfalo oo la akhristo Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri badan buu kaa siinayaa. Qur-aanka marka la akhrisanayo, sakiina ruuxa kusoo degta iyo xasilooni. Waana ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay buu qalbiga ku xasilaa. Albaraa ibnu Caazib waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahf. Nin baa maalin maalmaha ka mida wuxuu aqrinayay suuratu Kahf, wa cindahu farasun marbuudun bishanatayn. Faraskiisibaa wuxuu ku xidhnaa xadhig dheer, yacni oo uuna ka carari karayn buu ku xidhnaa. Fataqashathu saxaabatun, daruur baa soo dabooshay. Fa jacala taduuru wa tadnuu, daruurtiiba waxay kusoo dhowaatay faraskii. Faraskiibaa wuxuu bilaabay, wa jacala farasuhu yanfiru minha, faraskiibaa wuxuu bilaabay inuu cararo. Falamaa asbaxa, markuu waagu u baryey, ata nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid. Fadakara dalika lahu, nabigu arrintii u sheegay oo wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahay ow, Qur-aan baan Suuratu Kahfi baan aqrinayay, daruur un baana kor timid, faraskaygiina wuu cararay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: tilka asakiinatu, taasi waa xasiloontii, tanazalat lilqur'aani, Qur-aankaad aqrinaysay bay usoo degtay. Xadiidka Bukhaarigaa warinaya ee Muslimkuba. Qur-aanka markaynu aqrinayno in Ilaahay dartii loo aqrisanayo weeye.
In istustus loo akhrisanaya ma aha, in waa qaari ha lagu yidhaaho loo akhrista ma aha. Qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, wacmaluu bihi, ku camalfala, walaa tajufuu canhu, qur-aanka ha ka goyna, walaa taqluu fiihi, ha ku xeelaal dhaarnaadnina, walaa ta'kuluu, qur-aanka ha u aqrin inaad xoola ku hesho keliya, ood xoolo uun inaad wax ku cunto iyo inaad qardhaasta ku dhigdhigta iyo sheekada qur-aanka looma akhristo. Waxaan rabaa inaan meeshan ayrin yar ku daro oo ruuxu qur-aanka dadka intuu baro ujro ma ka qaadi karaa? Haa, wuu ka qaadi karaa. Meesha waxaa loo jeedaa qur-aanku ruuxu dadka wuu bari karaa, ujrana yarna wuu ka qaadi karaa si diinta loo sii baro dadka. Laakiin meesha waxaa loo jeedaa nin qur-aanka ikhlaas aan ku daraynine u akhrisanayo uun inuu xoolo ku helo keliya, taasi ikhlaas ma aha. Walaa tastaktiruu bihi, hana ku badsanina adduunyo. Qur-aanka kolka u horreysa, darajada u horreysa waxa weye Ilaahay darti baad wax u baraysaa. Haddii xoolo yar aad ku hesho ama xoolo lagu siiyo adoo qur-aanka barayana, waxay ahaan jirtay arrin islaamka jiri jirtay berigii horeba, oo ilaa maaragtay taariikhda haddaad aqrido, macallinku weligii qur-aanka wuu bari jiray dadka, ujrana waa ka qaadi jiray, wax dhibana ma leh. Nabiguna calayh salatu salaam xadiid buu wuxuu ku yidhi: axaqu maa akhadtum kitaab Allah, waxaad qaadataan waxa ugu xaqsan qur-aanka, kitaabka Ilaahay. Wa qaala aydan nabigu xadiid kale wuxuu ku yidhi: iqra'uu lqur'aana, qur-aanka aqriya, wabtaquu bihi wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa ku raadiya, min qabli an ya'tiya, intayna iman, yowmun maalin, yuqiimuunahu iqaacat, min qabli an ya'tiya, intayna iman, qowmun qolyo, yuqiimuunahu iqaamatu lqidaaxi qadxi, yatacajaluunahu walaa yatacajaluunahu. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, wahuwa xadiidun xasan. Wuxuu yihi nabigu: qur-aanka aqriya, wejigaa Ilaahayna ku raadiyo, ajri ka raadiya, intayna iman qolyo qur-aanka akhrisanaya oo waxa weeyaan ku xeel dheeraanaya qur-aanka markay akhrinayaan. Waxaana looga jeedaa iyaga oo istustus u samaynaya oo ku degdegaya qur-aanka, oo ha lagu yidhaaho waa qaari, olla war cod fiicana, war sheekhsana, waxaa ha lagu yidhaaho u akhrisanaya. Saas lama rabo. Ilaahay darti baa u horreysa, ikhlaas kolka hore. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu xadiid kale wuxuu ku yidhi: zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka codkiina ku qurxiya, fa ina sawta alxasana, sawdka quruxda badan, yusiidu alqur'aana xusnan, qur-aanka wuxuu siiyaa qurux buu sii siiyaa. Xaakimkaa warinaya, Baraa Ibnu Caazib baa laga warinaya xadiidka, wahuwa xadiid saxiix, xadiis saxiixa wey. Wa qaala aydan nabigu caleyh salatu salaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: ina min axsani annaasi sawtan, dadka ninka ugu qurux badan codkiisu, alladii kii weeye, idaa samictumuuhu, markaad aragtaan, markaad maqashaan, yaqra'u, qur-aanka isagoo aqrinaya markaad maqashaan, xasibtumuuhu, waxaad u malaynaysaan, yakhsha Allaha, ilahay inuu khushuucsan yahay baad u malaynaysaan. Rawaahu Daarami baa warinaya keyrkii, waana xadiis saxiixa. Kolka waad ujeedaa meesha fadliga qur-aanka la mariyey, waad ujeedaa. Maalmahan dambe waxaa jira ama akhiru zamaanka dad badan oo muslimiina oon kitaabka Ilaahay akhrisanaynin oo qur-aankii aan taabanaynin oon akhrisanaynin. Sanad baa tegaya, 2 sanaa tegaysa, 3 sanaa tegaysa, 4 sanaa tegaysa, warbaba waxaa laga yaabaa weligiiba inuuna qur-aanka furin. Ninkaasi qur-aanka waa gooyey, waa nin diinta Ilaahay ka jeedsaday. War kitaabkan qur-aanka waxaa laynoogu soo dejiyey inaynu qaadano ka minhaaj ahaan, inaan u qaadano, ku camalfallo, oon akhrisanno habeen iyo maalinba, oon carruurteenna barro, oon ehelkeenna barro, oon ku camalfallo. Qur-aanka adaa laguu soo dejiyey. Dadka qaarna fikrad kale oo khalad ay aaminsan yihiinoo qur-aanka inay wadaaduhuun akhristaan oo dad gooni culimmadu uunu akhrisato u aaminsan yahay. Arrintaas waa khalad. Ruux kasta oo muslina oo islaamka oo muslina, qur-aanka waxaa laga rabaa inuu ku camalfalo, inuu akhristo, inuu gurigiisa ku akhristo, inuu carruurtiisa baro, inuu minhaaj ka dhigto, uu ka dhigto manhaj uu ku socdo ka dhigto yaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga dhigo dadka ahlu qur-aanka oo qur-aanka ku camalfalo. Qur-aankana Ilaahay subxana wa tacala ha inagu ilaaliyo, waxunoo dhan ha inagaga ilaaliyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.